Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in Kenya ay joojinayso shuruudaha dalku-galka dhammaan dadka Afrikaanka ah ee dalkan soo booqanaya halka lagu gaaro dhammaadka sanadkan. Waxaa la joogaa waqtigii aan ogaan lahayn in xadid fiisaha dhexdeena aysan dani inoogu jirin, ayuu ka sheegay shir caalami ah. Sidoo kale, socdaalka fiisa la-aanta ee qaaradda ayaa ahaa yoolka Midowga Afrika AU 10kii sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo ay jiraan heshiisyo goboleed iyo qabanqaabo laba geesood ah, horumarka loo marayo qaadista xanibaadaha ayaa ahayd mid gaabis ah. Dhanka kale, Seychelles, Gambia iyo Benin oo kaliya ayaa fiisa la-aan lagu geli karaa dhammaan dalalka Afrikaanka ah, sida lagu sheegay warbixin uu taageero Midowga Afrika 2022. Laakiin marka la eego tusaha furitaanka dalkugalka Afrika oo cabiraya heerka uu wadan kasta oo Afrikaana ku yaalo u furan yahay dadka ka imaanaya wadamada kale ee Afrika, wadamada intooda badan waxay horumar ka sameeyaan fududeynta habka galitaanka oo ay xanibaaday kusoo rogaan wadamada kale qaarkood. Sanadkii 2022, Kenya waxa ay gashay kaalinta 31aad marka la eego 41 gobol. Madaxweyne Ruto ayaa dadweynihii ku sugnaa Congo Brazzaville u sheegay inay u xun tahay ganacsiga. Horaan ayay ahayd markii madaxweynaha Kenya uu ku sheegay in Kenya ay caalamka oo dhan u ogolaan doonto inay dalkiisa ku galaan fiisa la-aan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.